Waayo magaceennu waa insaan, insaankuna waa kii ilowshaha badnaa weeyaan. Mar haddii aad tahay ilowsha badane, xasuusiye ayaad u baahan tahay. Fadakir innamaa anta mudakir. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo asmaadiisa waxaa ka mid a mudakir, waaniye, xasuusiye. Aadaanka waad aragteenoo maalintii 10 jeer baa laynoo addimaa. Aadaanka iyo aqiimka marka laysku celceliyo waa 10. 10-kaa dhawaaqba waxa weeyaan waa xasuusin. Cibaadadii qofka Ilaahay u abuurtay buu mu'adinku xasuusinayaa. Aadaanka hore marka hore waxaa lagugu baraarujinayaa salaaddaa xilligeedii waa la galay waxaad isku mashquulinaysid maaha wixii Ilaahay kaa doonaya, Ilaahay kuu abuurtee. Ilaahay cibaaduu kuu abuurto, wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduune. Shaqadaada ka soo farabaxoo kaalay waajibkii Ilaahay guda baa lagu leeyahay. Aqiimkuna waxa weeyaan dadka muslimiintu markay salaadda u soo diyaargaroobaan ee masaajidka ay soo galaan, ina salaad sunnay tukataa, ina qur-aan bay akhrisataa, ina dikri bay yay la timaadaa, ina way ducaysataa, ina tacliim bay barataa. Haddana aqiimkii waxa weeyaan amarkii Ilaahay ee xilliga nila gudboonaa eed u timaadaybaa xilligiisii la gaadhay, camalkaaga kuu gaarkaa joojiyo, camalka jamaca ka dhexeeya imaamka keliya lagu daba tukanayo la ima bay ka dhigan tahay aqiimku. Marka aadaankii aqiimku waa xasuusin. Salaaddu waxay baaqi ku sii tahay maanta ee dadka muslimiintu ay noloshooda weli baaqiga ugu tahay, maxaa yeelay shareecadda islaamka in badan baa diinteenna nolosheenna ka baxday. Nolosheenna in badan oo shareecadda islaamka waa ka maqan tahay, 80% ama 90% baa la odhan karaa diinta dadka muslimiinta noloshooda way ka maqan tahay. Laakiin inta taagan waxaa ka mid ah salaada iyo soonka iyo sakada iyo xashka. Intaasina waxay ku sii baaqi yihiin waa xasuusinta culammadu aynala daaba taagan yihiin ayna xasuusinayaan. Xasuusintu ummadda ayay xilli wax tartay. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayadoo gebi ka sii dhacaysa oo aan loo kala hadhin ayuu Abuubakar Sidiiq xasuusintaasuu ummadda Nebi Maxamed ku badbaadiyey. Maalintii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu go'ay ee adduunyada uu ka intiqaalay, Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu magaalada Madiina reer bannaanka uga ahaa buu habeenkaa ku hoyday. Intuu reerkiisa ku maqnaa buu nebigu go'ay calayhi salaatu wasalaam. Deedna saxaabadii waxay noqdeen xayaaraa, waxaa cuquushii ayaa faydantay, ilaa Cumar binu Khadaab oo ahaa ninka ummadda Nebi Maxamed ugu fadli badan Abuubakar dabadii uu yidhi: ninka yidhaahdaa Nebi Maxamed baa go'ay oo dhintay, qoorta ayaan ka goyn buu yidhi. Seefta intuu la soo baxay buu Cumar maskiidkii nebiga isdhex taagay isagoo leh: Nebi Maxamed man dhimana uu soo kacayaaye ha odhanina uu dhintay. Waa Cumar. 15 taluu Cumar soo jeediyey iyo qur-aanka ayaa iswaafaqay, laakiin maalintaa masiibada ku dhacday ayaa caqligiisii ka dhigtay maaragtaane caqli xayraan buu noqday, xayraan. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam indhahoogay ka jeclaayeen oo naftooday ka jeclaayeen oo ehelkooday ka jeclaayeen oo ilmahooday ka jeclaayeen. Oo markuu nebigu saxaabada uu la hadlo waxay odhan jireen: fidaaka abi wa ummii, labayka abi anta abi wa ummii yaa rasuula Allah, maxaad ii diranaysaa aniga? Hooyaday aabbahayba waan kugu furaniye, aabbahayo hooyadayba waan kugu furaniye, maxaad ii diranaysaa bay odhan jireen. Kacab banu Cujra saxaabiga la yidhaah oo dhallinyaro ah ayaa Nebi Maxamed u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu nebiga halkaa ka dhunkaday, jilbaha iyo gacmahana uu ka dhunkaday. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, amarka aad jeceshahay i amar, aniguna amarkaadii amarta waan soo buuxiniye. Si fiican u dhegaysta. Ururkan dhallinyar baad u badan tihiin, wiilal iyo gabdhaba. Dhallinyarada maanta zamankan muslimiinta iyo zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada joogtay, bal halkay ka taagannahay jacaylka nebiga innaku iyo halka iyaku ay ka taagnaayeen bal isku eeg. Saxaabigaasi markuu nebiga hadalka uu ku yidhi ayuu nebigu la yaabo, wuxuu ku yidhi: idhab faqtul abaaka, tag oo aabbahaagii ku dhale orodoo soo dil buu ku yidhi. Fa kharaja muwalliyan, seeftiisii galka intuu ka saartay ayuu ka baxay meeshii nebigu fadhiyay calayhi salaatu wasalaam, asagoo ku sii jeeda inuu aabbihiisii dhalay uu kurka ka soo gooyo. Maxaa yeelay Dee Nebi Maxamed baa amray calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu yidhi, u yeedha. Xageed u socotaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, amarkaadii fartay baan la imanaya oon soo buuxinayaa. Markaa buu nebigu yidhi, ijlis fa innaa lam nubcath biqatiicati raxim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waar iska fadhiisa buu ku yidhi meeshaada, annagu dadka qaraabadee raximka inaan isku dirno oon dadka aan ka dhigno rixim goys maaha. Wuxuu Ilaahay adduunka noo keenee qaraabada in la xidhiidhiyo oo ilmuhu waalidkiisa xaqiisa uu garto, oo waalidku waladka xaqiisa uu garto, oo jaarku jaarka kale xaqiisa uu garto, oo zawjadu zawjka xaqeeda ay garato, oo ummigu caalimkiisa qadarkiisa uu garto. Taasaa adduunka la ii keenay dadka inaan baree. Qaraabada iyo raximka in la gooyo aniga layma soo dirine, waan ku eegayno oo ku ikhtibaarayna, iska fadhiisa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay Nebi Maxamed u jeclaayeen inay amarkiisa buuxiyaan. Jacaylka nebiga ay u qabaan ayaa cuquushoodii intay fayday, ilaa Abuubakar mooyaane kulligood ay leeyihiin nebigu ma dhimana, uu soo kacayaa. Abuubakar baa soo gala magaaladii Madiina, magaaladaas ku dhex yaacsan buu arkay. Maxaa dhacay? Markaasaa lagu yidhi, yaa Abuubakar, waxaa geeriyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la leeyaho, uu go'ay oo uu dhintay. Cumar bnu Khadaabna wuxuu leeyahay ma dhimana, uu soo kacayaa. Cumar buu u yimid oo wuxuu yidhi, hor seeftan iska dhig, halkaana fadhiiso. Markaasuu gurigii Caaisha ee nebigu uu ku qurhbaxay ayuu markaa intuu ugu galay ayuu maradii nebiga ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga jabhaddiisa ka dhunkado, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, maa atyabaka xayan wa mayitan, nolol iyo geeriba maxaa kaa udgoon badan buu ku yidhi. Markaas uu dhintay, markaasuu maradii saaray. Markaasuu Abuubakar khudbad cajiib uu jeediyey, uu xasuusiyey ummadda, bas uu xasuusiyey. Cilmigu saxaabada kama maqnayn, laakiin maxabbada nebiga ay u qabaan ayaa aayadihii dhimashada Nebi Maxamed caddaynayey ee sheegayey ayay halmaameenoo way iloobeen. Markaasuu Abuubakar khudbad intuu jeediyey labada aayadood buu khudbaddii ku soo daray, innaka mayitun wa innahum mayituun, adiguna waad dhiman doontaa oo ku dhimashada ku sii socda ayaa tahay, ayaguna way dhiman doonaan. Dadku waa laba weeyaan, waa meyd iyo mayit. Meyd waxaa la yidhahdaa qofka markay naftu ay ka baxdo ee halkan meydkiisii uu yaalla waa meyd bisukuuni lyaa. Mayit haddaad maqashidna waa ka nool weeyaan, waa aniga, waa adiga, kulligeen dhimashadaan ku sii soconnaa mise waa noolaanaynaa? Dhimashadaan ku sii soconnaa. Haddaad yar tahayna waa dhiman oo yaraanta waa lagu dhintaa, haddaad caafimaad qabta waa lagu dhintaa, adigoo da'weyna waa la dhintaa. Ajasha tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun baa la yidhi. Geerida asbaabta loo dhimanaya uunbaa fara badane. Mid gaadhi baa dilay baa la odhanayaa, mid rasaas baa dishay baa la odhanayaa, mid shil buu ku dhintay baa la odhanayaa, mid calool xanuun buu u dhintay baa la odhanayaa. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun, asbaabta loo dhimanaya uunbaa fara badane, laakiin mowtku waa mid keliya. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Malagii loo xil saaray inuu ini oofsado, malagii loo xil saaray arwaaxda inuu inaga qabto ayaa shaqadiisa gudanaya oo arwaaxda inaga qabanaya. Dhimashadu maaha meelaad ku dhammaanaysaane, rabbigiinnii ini uume iska kiin lahaa. Haddaad intiina badan Ilaahay adduunka dusheeda aad ku inkirayseen, haddaad intiina badan adduunka dusheeda Ilaahay aad ku caasinayseen, rabbigii iska kiin lahaabaad xaggiisa u noqonaysaan ku dhaba nebiga lagu yidhi. Malakulmowt markii wadiifadda Ilaahay uu u magacaabay qabd alarwaax ayuu yidhi, yaa rabbi, addoommahaaga in wanaagsanna way leeyihiin, inaan wanaagsanayna way leeyihiin. Soo markaan arwaaxda qaraabadooda ka soo qabtay odhan maayaan malakulmowtkii baasaaba aabbaha iiga qaaday. Markaasaa Ilaahay yidhi, asbaab ayaan samaynayaa loo dhinto, adigaba lagu xasuusan maayo baa Ilaahay ku yidhi, soco. Ma maqasheen qof laleeyahay malakulmowt baa nafta ka qaaday? Ma maqlaysid. Shil baa dilay, dabba yuu ku gubtay, rasaas baa ku dhacday, midi baa la geliyey, sun baa la siiyey, aqal baa ku dumay, waraabaa cunay, waxaasun baad maqlay. Asbaab badan oo loo dhinta ayaan samayn baa Ilaahay yidhi, oon adigaba meesha lagu soo dhiganba. Marka haddii Dadku waa meyd iyo meyit. Meyd waa marka qoftu ay ka dhacdo weeyaan, waa meyd. Meyitna waa aniga iyo adiga weeyaanoo kulligeen xagga mowdka iyo geeridaan usii soconnaa. Aayaddaasuu markaa Abuubakar u akhriyey iyo aayaddii ku taallay suuratu Aali Cimraan: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allaahu shaakiriin. Muxamed calayhi salaatu wasalaam ma ahan, hadduu yahayna waa bashar, waa nebi rasuula weeyaan. Isaga hortii erge ayaan adduunka keennay baa Ilaahay yidhi. Rusul iyo nebiyo way socdeenoo adduunyada way banneeyeen, isaguna uu bannayni doonaayo uu dhimani doonaa. Aayadaha labada aayadood buu markaa Abuubakar u akhriyey. Cumar indhaha ayuu kala qaado, wuxuu yidhi: awaxyun bacda rasuulillaahi ya Abaabakar? Abuubakar Asidiiqow, Nebi Maxamed dabadiina ma waxyi baa soo degay? Waxaan u haysanay waxyigu inuu go'aye. Markaasaa lagu yidhi: maya, waxyi ma soo degine, aayadahani Qur-aanka way ku yaaleen, laakiin jacaylka iyo qadarka nebiga qalbigaaga ku weynaa, Cumarow, ayaad u qaadan weyday. Nebi Maxamed baa dhintay, aayadahani Qur-aanka way ku yaaleen baa lagu yidhi. Abuubakar maalintaa ummadda wuxuu ku badbaadiyey waa xasuusin, ilaa ummaddu siday u dhintay gebi bay ka dhici gaadhay. Khudbadiisii waxaa ka mid ahayd: man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maata. War ninkii Nebi Maxamed caabudayow, Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa kaasoo uu dhintay. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ciddii Ilaahay caabudaysana, Ilaahay waa nolol, waa ka nolosha uu saaxiibkay, weligaana dhimanayn. Dhimashadu sifaadka Ilaahay maaha, dhimashadu waa sifaadka makhluuqa.